Kaas waxaan rabnaa culimmadu inay hoggaan ka noqdaan oo culimmadu ciidanka dhex tagaan oo ku wacayaan oo u sheegaan waxay u dhimanayaan inay tahay dagaal xaqa iyo dalkooda inay diintooda difaacaan. Dowladnimada iyo askarigu waxa ugu weyn uu difaaca waa diinta. Dagaalka xagjirka lala diriraya waxa ugu weyne lagu difaacaya waa fikradda xagjirka ee khatarka ah. Taasi muhiim bay tahay inay wax ka daran baa niman la yidhaha Daacish baa yimi oo 80% weli ajaanib ah, aan waddankan u dhalan, welibana dhulkii istraatiijiga ahaa iyo buuraha iyo marinkii badda oo dhaqaalihii dunidoo dhan marayeyna raad ku leh, xaggii kale Yeman ay jirto. Dowladda waxaa ka go-an arrintaas insha Allahu tacaala in raadkeeda la tiro. Dagaal bay diyaar u tahay, aada ogtihiin muddada in loo diyaar garoobayay. Kaas waxaan rabnaa culimmadu inay hoggaan ka noqdaan oo culimmadu ciidanka dhex tagaan oo ku wacayaan oo u sheegaan waxay u dhimanayaan inay tahay dagaal xaqa iyo dalkooda inay diintooda difaacaan. Dowladnimada iyo askarigu waxa ugu weyn uu difaaca waa diinta. Dagaalka xagjirka lala diriraya waxa ugu weyne lagu difaacaya waa fikradda xagjirka ee khatarka ah. Taasi muhiim bay tahay inay shirkan ka soo baxdo arrintaas in culimmadu doorkooda ay qaataan. Arrinta kale, xilligan Soomaaliya aad bay u adkayd in la maqlo khamriga iyo xoogaa saraakiila iyo xoogaa westernka wax ku soo bartaa lagu xamxaman jiray oo weliba la dhuuman jiray. Laakiin waxaa hadda yaab leh, tuulooyinkeennii iyo miyigii iyo magaalooyinkeennii khamrigu wuxuu noqday in sharaay ka abuurmaan oo aada loo cabo, weliba ilaa reer miyigii ilaa dadkii wax la aqbali kara maaha. Runtii mas-uuliyadda dowladda ka saaran mas-uuliyad ka weyn baa culimada ka saaran. Mana aragna culimadiyada ka hadlaysa khatartaas. Culimoy, bal arrintaas dowlad ahaan waa naga go-antahay, sharciyadoodana dib baan u eegnay insha Allahu tacaala, ana iska kaashanno in la helaana culimmadu inay arrintaas dadka ka wacdiyaan, masaajida laga hadlo, loo sameeyo cud iyo culimo xitaa dariiqyada baabuurta ay rakibtaan ummadda ka wacyigelinaya. Runtii xabsigeedu waa la dheereeyey, shuruuc badan baa laga soo rogay. Mar waaba gaadha ayaan dhexaasa inaan gadowga laga waayo, xitaa haddii la kala gadanayo miyiga iyo tuulooyinka lagu kala gato xasilintii aan magaalada galayna. Marka culimay, horta xujada, labada xujo u waaweyn ee maanta idin yaalla waa xagjirka iyo khamriga.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.